Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada. Waa 4ta bisha 12aad 2025-ka. Xogo aada iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah, ugu dambeyn waxaa qeyrqeyr ku jira garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa inuu albaabada isugu laamo ama albaabada la isugu dhufto. Dadkii abid ugu tirada badnaa ayaa ku xaniban halkaas Dubai iyo weliba Addis Ababa. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo, iyo weliba arintii e-visaha oo soo laba kaclaysay. Markii hore ayaaba la qaataye, hadda xadka ayay si toosa u dhaaftay. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka dhacay xalayto qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya, shir qarsoodi ahaa oo dhex maray madaxda maamul goboleedada dalka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa, walowba xog aan rasmiga ahayn ay iyagu ay soo saareen, welibana qeybta Villa Soomaaliya ay soo saartay. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadeynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalalkana fursaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaada caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, intoona siin hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ugu dambeyn xaalad cakiran ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kadib markii diyaaradaha Dubai Airline iyo weliba Ethiopian Airline ay soo caga dhigan waayeen, kuwaas oo si toosa looga joojiyey. Waa markii laga waayey liiska e-visaha Soomaaliya. Bal haddaba xog yaroo kooban iyo sida ay wax u dhaceen iyo dadkii ugu tirada badnaa oo ku kala xaniban halkaas aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Qayladhaan ayaa kasoo baxaysa dadkii ugu tirada badnaa oo ku xaniban magaalooyinka Addis Ababa iyo weliba Dubai, kuwaas oo laga reebay diyaaradihii ay la socdeen kadib markii lagu amray inay soo qaataan e-visaha Soomaaliya. Arrintu sidii hore way ka adag tahay oo qofku markiiba ma heli karo e-visaha Soomaaliya, oo waxaa suuragal ah in ay dhowr maalmood ay qaadato. Dad qurbaha jooga oo ku xaniban Addis Ababa ayaa u xaqiijiyey in loo diiday in ay soo raacaan shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines kadib markii laga waayay e-visaha Soomaaliya. Sidoo kale dad aada u badan ayaa ku xaniban magaalada Dubai, kuwaas oo lagu amray in ay soo qaataan e-visaha Soomaaliya. Waa dadkii ugu tirada badnaa ee safar ah ama diyaarad raaca, kuwaas oo ka imaanaya halkaas iyo qurbaha. Weliba dadka ugu badani waxay ku xaniban yihiin halkaas iyo Dubai kadib markii laga waayay liiska e-visaha Soomaaliya. Waxaa lagu amray in aysan safri karin without fiisaha Soomaaliya, iyaga oo aan fiisaha Soomaaliya aan soo qaadan inaysan wax kale aysan ku safri karin. Welibana labada diyaaradood, waa Dubai Airline iyo weliba Ethiopian Airline, ayaa iyagana si cad oo toosa loogu sheegay in aysan soo qaadi karin qof aan soo dalban ama aan sidan dalku galka e-visaha Soomaaliya, kaas oo ay kala hore ay dowladda federaalk Soomaaliya ay soo rogtay inta uusan qofkaasi uusan soo travel garayn ama uusan soo bixinba in uu fiisahaas uu ku soo galo dalka. Haddaba hal arrin oo dhibaato weyn ah ayaa taagan, arrintaas oo ah marka aad xariisatid, ayay yidhaahdeen, waa dadka soo safrayee, in muddo ah iyo wakhti ayuu qaadanayaa, taas oo keenaysa in wakhti fara badan uu si toosa uu kaaga lumo. Waxay sheegeen in marka aad xariisato aan isla markiiba aadan helinin, uu in muddo ahba uu qaadanayo. Saa daraaddeedna taasina ay dhibaato weyn oo soo wajahday dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba Ay tahayba isku soo wada duuduub, arrintan ayaa ku caddeynaysa in si toosa uu qarka u saaran yahay in albaabada la isugu dhufto garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee ku yaala magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda xaaladdu way cakiran tahay. Awal markii hore ayaaba la yara qaatay, laakiin hadda wuu sii adkaaday, sababtoo ah waxaana sii kalifasaa marka la xareeyo applicationka oo aada iyo aada u culus, taasina ay keenayso inuu wakhti qaato ama uu daaho. Dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd markii gebi ahaanba applicationka si toosa loo jabsaday, welibana hawada si toosa looga saaray, daatadii iyo dadkii ku jirayna si toosa xogtoodii loogala baxay. Wasiirka duulista hawada ee Somaliland ayaa ka hadlay, welibana walaac xoogan ayuu ka muujiyey arrintaas, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inay geed dheer iyo mid gaaban iyo mid dhexaba u fuuleen sidii ay hawshaas u baajin lahaayeen ama ay weliba hawada uga saari lahaayeen oo shacabkoodu ay sidii markii hore uga qaadan lahaayeen fiisayaasha garoomada markii ay kasoo degaan. Haddaba dadkii ugu badnaa ayaa ku kala xaniban halkaas, waxa ayna sugayaan xaaladdu sida ay noqon doonto. Qaybo ka mida waxay sheegeen inay xareysteen, welibana ay sugayaan inuu u soo baxo, taas oo macnaheedu ay tahay inay nidaamkii federaalnimada Soomaaliya ay si toosa u qaateen, welibana ay ku khasban yihiin. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogta muhiimka ah. Waa xogtan weeye: xalayto maxaa ka dhacay qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya, kulankii dhex maray saddexda madaxweyne iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Bal xogta oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa xalay la shiray madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabeelle, kadib markii madaxdaasi ay maalmihii lasoo dhaafay ka biyo diideen ololaha siyaasadeed ee deegaanadooda ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga dowladda ee GSP, iyada madaxweyne Xasan uu hadda xooga saarayo in aanu lumin dowlad goboleedyadan safkiisa ah si ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu sii socoto xanaanka doorashadeeda ee qof iyo cod. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cagaha la gashay loolanka doorashada qof iyo cod xilli ay dhowaan shirar mucaaradka u madlan yihiin Puntland, Jubbaland iyo weliba madasha mucaaradka ama samata bixinta Soomaaliyeed, iyagu gebi ahaanba diidan hanaankaas. Waa tahay, waa saddexdan madaxweyne ee halkan idinka muuqda, welibana kala hogaamiya waa Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas oo weliba diiradda lagu saarayay khilaaf iyo madmadow soo kala dhex galay nimankii shalayto isku xisbiga ahaa. Madaxdan maamul goboleedada ayaa ka dhex arkay ama ka shakiyeyba Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah loolankooda ama doorashadooda ayuu doonayaa Xasan inuu cid kale uu ku lifaaqo, welibana uu soo dhex marsado, isaga oo jaanis raadinaya uu doonaya inuu saddexda nin uu karkaar ka weedaariyo. Ugu dambeynse Xasan waxaa u soo baxday inuusan saddexda nin uusan lumin, haddii uu lumiyana inuu meel cad u soo istaagayo. Dhinaca kale, saddexdan mas-uul ayaa iyaguna dana gooniya ayay wataan, kuwaas oo ay ka dhex arkeen siyaasadooda iyo weliba sidii ay kursiga ugu sii fadhin lahaayeen. Haddaba xalayto wadahadal ayaa dhacay, welibana wadahadalkaas oo ku bilowday taagtaag, iyaga oo eedeen iyo dhaleecayn iyo weliba canaan u soo jiiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegeen inuusan wax ballan iyo wacatoona uusan garanayn, haddii uu hadda ballan uu la galo uu isla markiiba uu dhabar jebinayo, xagga dambe gidaarkana uu ka soo wareegayo. Isku soo wada doodoo, wadahadal dheer oo ay yeesheen ayaa waxaa lagu ballamay in weji labaad la kulmo, welibana si toosa laysu arko, taas oo macnaheedu ay tahay inaan wax natiijo rasmi ah oo lagu heshiiyey oo lagu soo kala dhammaaday oo aan laysu soo laaban doonin oo gacmaha laysqabsaday aysan jirin mar haddii kulan dambe la dalbaday. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu ka dhabeeyo doorashada uu doonaya inuu dalka uu ka qabto, taas oo ah qof iyo cod, halka maamulada kale waa Jubbaland iyo Puntland iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyaguna ay ganafka ay ku dhufteen oo ay sheegeen inaysan marnaba ka qaybgeli doonin haddii uu Xasan iscaleemo saaraya keligii oo doorashada galayo sida madaxweynaha Jabuuti oo kale, isaga ayay u taallaa. Laakiin iyaguna waxay ballan iyo wacad ay ku mareen inay dowlad kale ay dhisi doonaan, welibana Muqdisho ama Soomaaliya ay yeelan doonto laba madaxweyne, laba baarlamaan iyo weliba laba ra-iisul wasaare oo toosa. Ilaa iyo hadda xaaladda lama saadaalin karo, sababtoo ah Xasan waxa uu ku adkaysanayaa damaciisa guracan ee shakhsiga ah, isaga oo doonayo doorasho aan loo dhammeyn, guddi doorasho aan laysku raacsaneyn inuu dalkan uu ka hirgeliyo, walowba aan laba garanaynin sababta ay doorashada dhici doonta ay u eg tahay. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay doorasho aan loo dhammeen, guddi doorasho aan laysku raacsaneen, howlo aan laysla waafaqsanayn? Dalkan ma ka dhici doontaa doorasho dadban ama doorasho qof iyo coda? Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aan lala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.